Waalidiinteyda qayb ka mida ay ku nool yihiin. Marka waalidiinteydana halkaana ka salaamayaa, sababta waalidaa ii jooga aniga, maxay tolay, wadanka Maraykanka. Marka hooyada islaan la dhalatayaan u safray inaan waa u xiisay. Calaa kulli xaal, islaan hooyaday la dhalatay ayaa jirto oo aan aniga meesha aad deganahay aad deganayn. Marka anigii gabar yaroo dhalayaa safarnay, 4 saac baa soconay. Dar live ma soo gelin. Markaa ilmaha qureecda kala siisto oon qadada kala siisto shalay toole oo intii yaraydee liveka ahayd, markaan shaqada kasoo baxay aan dhug idinku siiyey baan gaariga gaaska buuxsaday. Waa i qabatay sidii bunka ii qabatay. Waqti dheer ma arkin. Ayadana driver gareyn ma taqaano oo maxay ahayd toole, ma socon karto oo gaari ma waxayn karto. Marka muddo dheer baa iigu dambeysay oo aada u dheer. Halkaana ka salaamaya hooyaday macaan. Waa hooyaday, walaalahay, ilma abtiyaday, kasankaygii, walaalayaashay baan soo arkay. Indhahaan soo nuursaday, qalbigaan iisoo degay, iisoo qaboobay. Marka shalay halkaasaan ku maqnaa, walow xalay la igu dhahay "Seexo hooyo, iska seexa" laigu yiri. Waxaa arisee u seexda? Adduunba hooyo ii kala daadsan, shaqaa ii qoran, ilmihii waxay rabaan kala celcelin. Ilmihii waa ka tegay. Marka ani safarka markaa galaayo oo meel dheer aan u socdo oo 4 saac ii jirto, ilmaha ma kaxaysto. Haddaan kaxaystana hal cunugoo weyn baa i raaca bas. Calaa kulli xaal, intii kala yarareed baan ka tegay. Waxaan rabaa ilmihii yaryara casheeba rabaanbe, waa inaa cashadoodii waxoodii anay iga sugayaani kuwa yaryaraa kasoo tegay, see hooyo u joogi karaa? Marka hooyaday baan soo salaamayey aniga, yaa qalbiga iisoo qaboobay. Hooyaday waa wadaad, waa qof soo cimraysato, hees ma dhagaysato, social media ma taqaano. Hooyaday walaasheed weeyaan, aniga ii eg oo aniga layga aqoonin, laakiin way i aragtay. Hooyaday way i daawataa. Waxay igu tiri, "Hooyo, hooyo, hee, qofkan ma adiga?" Markaasaa iri, "Allo hooyo, miyaad i daawataa?" Markaasay tiri, "Hooyo, maxaa meeshan oga qaylqaylaysaa oo oga sheeka sheekaysaa? Oo hooyo, maanay soo wacdidooda anigii sheekaysta?" Hooyo, social media iskata. Hooyada way cimraystaa, Qur-aanku way dhammaysay. Ani hooyaan dhahaa, ani hooyaday walaasheed hooyaa u aqaanaa. Annaga haddaan nahay Soomaalida xalaasha, haddaan nahay, hooyaday walaasheed habreer ma dhahno. Afku waa tuu ku go'o ay hooyaday macaan dhihi jirta. Allah u naxariista. Ani hooyada way dhimatay, Ilaah subxaana watacaala qabrigeeda ha u qaboojiyo. Laakiin hooyaday walaalaheedoo dhan habar yar haddaan dhahno, waxay dhihi jirta, "Afka ku go, see habar yar u dhahdaa? Naa hooyadaa weeye, naa waa hooyada." Aabbahay walaalkiisna waxaa la ii baray aniga inuu yahay aabbahay. Adeer haddaan dha, waxay dhihi jirta, "Afku ku go, acuudu bilaahi, war wuxu waaba caasi, naa waa aabbaha." Heesuu aabbahay ku yahay? Aabe laba aabba maan leeya ani? Haa, laba aabba, aabbaha walaalkiis aabba waay. Marka annaga dhaqan wanaagsan ana lagu soo tarbiyey. Aniga jiilka kolley, ani guriga anaga dhaqan aad u macaanaa laga kasaayay. Marka shalay toole waxaan ku maqnaa safara ahaa, xalayaa imaaday, ma fahamteen? Aroortii baana ka lahay xilligii aan shaqada kasoo baxay oo idin dhahay shaqaan kasoo baxay, Soomaaliyayda aan idinku hay oo idin karbaashay oo xoogaa in yarna karbaashka aan idin siinayay, xoogaaga inta kalena aan xoogaa ka yara fiicnaa. Ilaahay ha iga madoobeeye. Hooyaday waxay igu tiri, "Alla kaa madoobee." Ilaahay subxaana watacaala social media Allah kaa madoobey. Hooyo macaana, waa kuu duceyna. Cimraday ka imaatay, xadkii hadda way tagtay. Weligeed hal xad hataa hooyaday kama baaqanin. Dugsi bay dhigataa. Aniga ayada waa isla dhigan jirnay, isku magaalaad deganeen. Marka hore "Soo guur" bay igu tiri, ilaa soo noqo, waad dhuntay, waad fakatay, soo noqo, soo noqo, dugsigaagii baa kusoo noqonaysaa, kusoo noqo dugsigaagii, diintaada dib ugu soo noqo. See wax kaa yihiin hooy macaan? Maxaa kaa khaldan? Sootaan Qur-aanka isla dhammayna ani adi ayada iyo aniga 3 sanaan dugsi iskula jirnay. Hooyaday halkaanaan ka salaamayaa. Hooy macaan, waa ku jeclaa, love you so much. Waa runta, Ilaahay ha iga madoobeeye hooy. Waxaan Ilaahay iga madoobey, insha Allah waa iska daynaa. Maalin maalmaha ka mida farahan ka qaadaa, insha Allah. Social media hooy waa iska dhaafay, Qur-aankaygana waa kusoo noqonaa, insha Allah. Hooy macaan, iisoo ducee, iisoo ducee hooy, waa ku jeclahay.
Marka waxaa fiican waalidka hadalkiisa in la maqlaa fiican. Waxa waalidka uu kuleeyahay waxaan ka tag, waxaanaa fiicane, haye, waa inaad tirahdaa, ka tanasushaa. Marka maalin horena waa aniga idin dhahaya, war iisoo duceeyo ilmo adeerayaalow inuu Ilaahay social media iga fariisiyo. Maba jecli, anaaba soo nacay social media. Wallaahi bilahi tala, waalidiintaynu way necab yihiin. Habrirayaashay, anigooday aabbe way dhinteen, laakiin habrirayaashay iyo adeeraday haddii lai sheegana maba idaawadaane, waa laiga qariyaaye. Adeeraday hadday ogaadaan, taariikh lama ilaawaana laygu dhiga. Adeerada waa layga qariyaa. Adeerada social media ma yaqaanaan, mana daawadaan. Hadday ogaadaan laakiin khataraan galaa, khatar very very dangerous aan galaya, laakiin waa layga qariyaa. Marka habrayaashay qeybaa og, labaa og, mid Maraykanka joogto iyo mid Jigjiga joogto. Aniga habrayaashay waxaa waa Daarood Ismaaciil, gobta gobtu dhashay. Daarood baa i dhalay, ayeeye ii ah. Marka habaryarta iyo aniga waana la kala jeexay. Haddaa habaryartay aragtaan, haddaa habaryartay aragtaan, waa idin tusi doonaa sawirkeede. Haddaa aragtaan waxaa leedihi waa la idin kala jaray. Waa anoo biyo ismarinin waa habaryartay. Waa qof xijaabato oo waxaan ku dhahay Qur'aanka dhammaysay oo xaafidul Qur'aan ah oo tafsiirkay taqaanaa, wax kale iska dhaaf, tafsiirka Qur-aankay taqaanaa. Ma fahamteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, faamilkaasaa aniga i dhalay oo kasoo jeedaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabar waxaa ahay Aldaaroodiya ah, Aldaaroodiya ayagaa i dhala, ayagaa i korsaday, adduunka ugu jeclahay. Hooyo habaryaasha aniga Daarood Ismaaciil waay, waa ree Jigjiga. Ma fahmoosiin? Hi, hello Jigjiga, hi, hello Jigjiga. Dhalashadaada sinjigaaga haga tegin, adeer. Meeshan qabyaaladaa la diidayaa, laakiin dhalashadaada iyo ciddaa u dhalatay iyo cidda ku dhashay waa inaad daba taagan tahay. Cidda ku dhashay dhinaca naaska kaa dhashay, weliba siiba dhinaca naaska ani zaa'id u jeclahay. Ilaahay amarkiisa, cid qof walbaba ilmaha qeybna dhinaca adeerkay jecel yihiin, qeybna dhinaca naaskay jecel yihiin iyo hooyada xaggeeda. Ani dhinaca abtiyaashay iyo hooyayaashay iyo dhinacaas waa ku dhintaa, aad iyo aadaa u jeclahay. Weligayna qalbigayga kama saari karo, mana ka saari karo. Marka hello Jigjiga. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Aniga dhinacaasa ree habryar iyo ree ayeeye labadaba ii ah. Alxamdulilah rabbil, anna waan dhalay, anna abaalkay ii galeen waa u guday, waa ku celiyey. Abaal ninkuu galo aadan gudin, waxaa la yiri walba waxaas nin abaal galo aan gudin, maxay tahay? Maahmaada iga toosiyo, xagga maahmaayahaas kuma fiicinin. Marka waxaa la yiri alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah tabark. Soomaali oo dhanna waa jeclaani, Soomaali oo dhanna waa jeclahay. Waad 24-ka saaca ku digriyaa oon dhaha kuwa Koonfur jooga iyo kuwa Waqooyi jooga iyo kuwa Jigjiga jooga iyo kuwa NFD jooga iyo kuwa Laasacaano dhex fadhiya iyo kuwa Hargeysa jooga, naftirkooda waa jeclahay. Maba iga fog ayaga naftirkooda waa ila dhashteen. Kuwa Hargeysa jooga ma aragtay, kasanaa la ahay oo wallaahi oo bilaahi oo talaa inaana been idiin sheegin. Habaryaryaashay aa waxay dhaleen ilmo Isaaqa oo Habar Jecla ah, ilmo Isaaqa oo Habar Jeclaa aniga waa ila dhashteen. Marka oo walaalayaashayda ah oo kutubka Ilaahay, ma fahmowsin? Habarirtayaa uu dhashay ilmo hooyaday la dhalatay Isaaq, oo hooyaday maxay ta waxaa soo korsatay naag Isaaqa soo korsatay. Hay ay oo dhinaca hooyadeed kale hooyo ah oo habaryarteed ah, hooyadeed la hooyo ah. Reerkan marka meel inay iga jiraan maas waxaan u dhahay warsinjigaa ka midaysana, dhalashadaa ka midaysan. Ilma adeerayaalo, Soomaali baa tiin, weligiinba ahaan doonti. Waxaa u dhahayo waxay tahay istaakfurullah baan hoosta ka dhahay. Wallaahi billahi tala, xoogaa markaa u yara gafa, ma aragtay reerkaas Hargeysa dhex fadhiyaan, hoosta waxaan ka dhahay istaakfurullah. Ilmihii habartay weris yaa iga celinayo Islaam ah. Habartay weris halkanaa ka salaamayaa. Habar waa ku jeclahay, ilmaheeda waa Habar Jeclo, hooyaday walaasheed waay. Waa la isdhalay, walaalaa la yahay. Heestan waxay ka turjumaysaa waa la isla dhashdhashtay. Ma fahmeysin? Ma fahmaysin? Marka cuqdada iska tuura. Walaalaa nahay, waa iswada dhaldhalnay, waa idin baryaynaa.
Ha naga raacina Axmaarada. Kaalaya annaga, ama aan isdilno ama aan isdooxno ama aan baqda iska surno. Ilma adeerayaalo, sinjigeennu waa Soomaali. Hanaga halaabina, hanaga halaabina. Owlaad aan dhalnay oo nagu caasisay ha noqonina. Iska daaya cuqdadda. Cuqdadda diinta Islaamka aad iyo aad iyo aad iyo aad baa looga deyriyey oo kutubka Ilaahay ma fiicno cuqdadda. Nabi Maxamed sal alla alay slam waddadiisa ha ka leexanina. Nabi Maxamed wuxuu yiri 3 habeen qofkii cuqdad intuu ku seexdo kusoo kaco, khalaas, waa qofkaas. Asaga iyo gaalka waxba isma dhaamaana lagu leeyahay. Diinta ha iskaga dheelina, ilma adeerayaalow, diinta Islaamka ha iskaga dheelina. Dad diin leh oo dhaqan leh baa tihiin, dad culummo leh baa tihiin, dad indheer garad leh baa tihiin, dad garaad leh baa tihiin, dad aqle oo saaxiib ah baa tihiin. Aqliga yuusan idinku dhex dhumin. Adduunka aqligaa laysku celiyaa oo ku qabanaya iyo diintaa ku qabanaysa, labadaasaa ku qabanaya qof iyo sharaftaada iyo sumcaddaada. Meel loogama dhici karo sharaftii sumcadda. Sumcaddaada iyo sharaftaada meel loogama dhici karo, mana laga tallaabsan karo. Always sumcadda iyo sharafta iyo diinta, intaas weeye inta adiga adduunyada ku joogto oo kutubka Ilaahay. Sumcaddaada aad baa loo ilaalsadaa iyo sinjigaaga. Waa afar qodob: waa diin, sumcad iyo sinjigaaga iyo soomaalinimadaada. Iyo intaas waa important, waa waxyaalaha lagu dagaalamo. Sinjigaaga inuusan kaa waxaysmin oo dhaqan guur uusan kugu imaanin. Sababta aan ajnabiga u necebnahay mataqaanin? Annaga haddaan Soomaalinahay, ajnabiga inaan guursano, gabdha naga guursadaan oo wiilasha naga galaan, sababta aan uga soo horjeedsano mataqaanin? Waxaan nacaynaa inaan dhaqan gadoonno, inuu ma aragtay culturekeenna, ma aragtay, iyo dhaqankeenna iyo diinteennaba inay saas nooga gadoontaan nacunaa. Waa sababta aan ajnabiga u diidno inaan guursano oo aan u naxno. Hooyo Soomaaliya hadday cunugeeda uu yidhaahdo naag ajnabi aan u socdaa, xaq bay leedahay. Intaas waxaa ilaalsanayna mataqaanaa? Sumcadda iyo sharafta iyo soomaalinimada iyo diinta. Intaasba control baan ku haynaa. Adduunkaana la iskama kaa keenin, xisaab baa kugu kor socoto. Sinjigaaga iyo asalkaaga iyo meeshaa ka soo askuntay inaad gedisa ma aho ood meel kale u rogto. Intaasaan soo jireen ahayn annaga oon soo soconay intaasoo. Ma haddaa Soomaali adduunka ay kusoo biirtay oo timid? Maya. Soomaali intuu adduunyo intay jirtay way jireen. Soomaali intuu adduun uu adduunyo ay soo socotay ee isgedgedinaysay, asalkeenna iyo faraceenna iyo dhaqankeenna iyo nolosheenna iyo diinteenna iyo asalkeenna iyo kama aanaa tegin. Waxaa noo soo xifdiyey oo halkaa soo gaarsiiyey waa boqolaalan kun oo sano ka hor awowyaashin jiray baa dhiiggeenna ku xisaabtamay oo diiday inay meel kale ku dhalaan rogmaan. Ha, asal weeye waxan waa soo jireen. Dhiiggan waa soo jireen. Adduunyadu iskuma milmi karto. Sidaa hadda u difaacayna sabankan jiro inaan ku milanno adduunyo kale, inaan ku milanno, sidaan hadda u difaacayno baa naloo soo difaacay. Awowyaasheenii aanu ka soo askunnay baa soo difaacay soomaalinimada iyo asalkeenna iyo afrikaannimadeenna iyo dhaqankeenna soo jireenka ah ee annaga gooni noo ah haddaan Soomaali nahay meel walboon joogno. Marka waay aa marka haddeerta aa u leedihiin annaga qoodad aana shuqul iyo shaqo iskule. Hilibka cayriinkay cunaan. Axmaaradu waxay cuntaa hilib cayriin. Annagu ma hilib cayriin baa cunaa? Dad islaamaa nahay, diinta Islaamka noo diidaysa waxyaalaha qaar. Doofaar bay cunaan, khamray cabbaan. Haye, ragga iyo dumarka waa isku sinji, waa isu galmoodaan, waa gaalo, wax walba way ogol yihiin, raalli bay ka yihiin. Waa wax nacladda Ilaahay ku dhacday. Hay, magaal maxay tahay hanjafaqab ah oo aan la gudin oo khamriga caadaystay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay aakhiro u dambayn doonto. Yaa laytanii kuntum turaaban. Xaggee aayaddaas ka aadaysaan? Aayaddaas idinma celin karta, idinma celinaysa, idinmana hor istaagaysa miya? Oo xumaanta idinkama reebi karta miya aayaddaas? Aayaddaas xaggee ka gelaysaan?
Sababto ah qof gaala haddaad tidhahda waan ahaan waana ahaan doona haddaad tidhahda, waxay la mid tahay adoo diinta Islaamka ka baxday oo gaal noqotay. Xaqiiqatan gaalkana sidiisa bannaanba yaa laytani kuntu turaaban u dambaysa. Haye, xaggee marka diintiini oga tagteen oo oga tanasusheen? Yaad oga tanasusheen diinta Islaamka? Sinjigii Soomaalinimada eebad ka carartidbe. Aaway diintii inay ku qabato loogu talagalay oy ku hor istaagto markaa xaaladahaas oo kale marayso? Ilaahay maskaxda iyo aqliga idiin soo celiyo. Maskaxda iyo aqliga Allaha cazaa wajallaha idiin soo celiyo. Iimaanka Allaha idiin sugo. Iimaanka Allah idiin sugo. Idinkoo dhan dad xun ma tihiine, waxaa idinku jiro dad af dheer oo edab daran oo dhaqan xun oo foolxumo idiin soo jiidayo. Iska qabta dadka dhaqanka xun ee diinta iyo dhaqanka ka tagaayo. Iska soo qabta dadka. Waa isqaban kartaan oo dad garaadla waad leedihiin, dad indheer garadaad leedihiin, dad boqoraad leedihiin, dad soo talin jiray baad leedihiin, dad haddana talinaya weligoodna soo talin jiray baa leedihiin. Marka isa soo qabta oo dhangad kala daala. Waxa asalkiina iyo dhiiggiina iyo dhacaankiina waxa meel xun usii kaxaynaya waa inaad dhangad kala daashaan. Annaga hadda reer koonfur haddaana dhangad baanu kala daalnaa qofka edab daran, oo laahi oo bilaahi oo tallaahi kutubka Ilaahay, qofkii edab daran noola imaado dhacdaanu ka surnaa, fariisaanu dhahnaa, meel waa ku goobanaa weliba. Marka miyaynaan idinku lahayn dad isqaban kara? Miyayna ahayn? Maxaa dhacay? Say wax u jiraan? Aaway diintii dadka ka celinaysa xumaanta? Annagu culimaan leenahay, saasay tahay, iyadoo culimmadeenna 24-ka saac ee maxay talo mikrofoonada intay noo qaataan oo waayeeladeenna ay guryaha nagu soo gargaraacayaan oo dariskeenna. Aan magaala Muqdishoa kusoo koray, inta kulsoo la ekaaday, ma fahamtay? Weligay ma tegin Hargeysana, ma tegin dhinacaas iyo maxaa la dhahaaye. War magaalada Muqdisho dhexdeedana degmooyin aana tegin baa jirta. Aabe wuxuu dhihi jiray jiirhaan ku weynaada waatan waxay kala ogtahay malaha. Saan Muqdisho aan intaas kula soo la ekaadaan ku guursaday, dhowr caruuraan xayn caruuraan ku dhalay, kabacdina hururuf baan soo iri. Weliba intaan carruurteeda inta badan Kenyaan ku dhalay, ani Kenyaan dalaq soo iri. Magaalada Muqdisho degmooyin ka mida maana arkin ani, mana tegin. Degmada Kaaraan baana kow ka ah, indhahayga ma saar, Shibis ma arkin. Adugu wax kalaaba ka hadlaysaa. Degmada Hodan baan ku dhashay, ku koro, oo intaa kulala ekaadan ku aqliyaystay oon ku weynaaday. Etoobiya weligay ma tegin, ishayda aan leeyahay maan saarin. Waqooyi ishayda aan leeyahay maan saarin. Soomaaliya waxaan ka arkay Kismaayo iyo degmada maxaa la dhahaaye iyo magaalada Muqdisho. Saamaynaa garanin. Ka bacdina Kenyaan imid oon waqti badan ku qaatay, kadibna waaniga Maraykan dib ku soo celi. Marka Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya haddaan dib intaa u noqdo, maaragtay, baan cagta soo wada marin rabaa. Hargeysada naftirkeedaan tegi, Burcaan tegi, Buuhoodlaan tegi, Berberaan tegi, hadduu Ilaahay kuu idmahayo dhulka Soomaaliyeed oo dhan, macal Jigjigaan tegi, Etoobiyaan tegi, meelo badan baan saas rabaa inaan isu soo marmariyo, laakiin howl baa iga kala daadsan. Hadduu Ilaahay cimrigaas isiiyo, caruurtayda midka oogu yar markuu 20 jir noqdo, hadduu Ilaahay i gaarsiiyo weeyaan. Howl baa iga kala daadsan, carruur yareer baan weli korinayaa. Haddaan waqtigaas Ilaahay igu sumo oon gaadho, mar baan rabaa inaan dhaha noqdo. Ilmahaygana waa u sheegaa kuwa waaweyn hadda, waxaan irahdaa haye haye, kuwaan baa hadda 10 sano, hadda midka ugu yar oo ilmahayga uu sii gaari rabaa, weli ma gaarin hataa 10 sano, waa 7 jir. Cunugayga ilmahayga ugu yar 7 jir weeyaan. Waxaa iri gabadhan 7 jirka ah markay 15, 16 madaxa saa ula gasho, intayna 20ba gaarinba, 16 markay saa isu dabamariso, boorsadayda waa ii cabaysantaa. Aniga Maraykan wax iga yaala malaha haddaan cimrigaas gaara weeyaan. Ilaahay ha i gaarsiiye oo Allah subxaana wa tacaala uu maya dhihin. Allah hadduusan maya dhihin, waa dhaqaajina. Jaf inta tag, jaf Xamar tag, jaf inta ka bax, jaf xagga aad, jaf waqooyiga ka deg, jaf inta kasii bax. Weliba waqooyiga aniga sanadkanaan rabay inaan tago, way ii noqon weyse. I'm sorry, waa ka xumahay. Dadka aan ku iri waa soo socdaa, gabaraa iga xanuunsatay. Maalin horena waan sheegay, waxaan dhahay gabar oo teen ager oo jaamacad dhiganaysay baa iga soo yara xanuunsatay oo guriga joogta. Hadda gabadhaasaa xoogaa u hakaday. Tigidkayga waa ii go'naa bisha lixaad iskuulka markii saa loo xiro inaan yaacaan rabay. Sanadkan waa baaqday. Saas ee tahayna waa baxaa ani, saas ee tahayna waa baxaa, laakiin Soomaaliya haddou Alla idmo oo meydka cafiya aan lay oranin, saasaan rabaa hal mar inaan lugaha usoo mariyo, wirg ay ii suurta gasho. Muqdisho ka deg, Aadan Cabdulle Airport ka deg, xaafadahaaga aad ku dhex wareegi jirtood kusoo kortay, dadkaaga lugaha saa usoo wada marmari, wiif jig. Boosaaso ka deg, Gaalkacyo aad, xaggaa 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 xaggaa, haddana Laascaano. Markaa halkaa Garowga kasoo degtid, halkaa Laascaano dalaq ka dheh, dadkaaga hay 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 soo dheh, xaggaa haddana usii bood halkaa iyo Etoobiya iyo Jigjiga. Dad aad u badan baa iga jiro, habararaashayaa jiraan iyo maxay tiri faamilkeyga dhinaca naaska halkaas Jigjigay joogaan. Habararaashay oo aad iyo aad aan u jeclahay iyo abtiyaashay, awowgayba hataa joogo, awowyaashayaa joogo oo ayeydey, maxaa la dhahaye, ani ree Cabdilla waa ayeydeyda, ayeeyday Caasho walaalaheedaa joogaan, ayeeyday walaalaheed oo rag iyo dumar ahaa joogaan. Marka awowyaashay, hooyaday abtiyaasheed xaggaas waa ani reerka naaskayga halkaasay joogaan. Ashado cimrigayna cagta ma dhigin Etoobiya, way ii dhimantaha Etoobiya. Marka insha Allah hadduu Ilaahay meydka cafiye idhihin waa tagaa, meydka cafiye hadduuna Alla idhihin, dhararagaan leeya xaggaasaan kasoo galayaa, halkaasaan maxaa la dhahay waqti kusoo qaadanaa, aan awowayaashii iyo ayeyaashii iyo habrayaashii iyo kasankaygii, ilma abti, ilma eedo, dad fara badan oo caradaas ka badan oo maxaa la dhahaa ilma abti, ilma eedo aan nahay. Halkanaan ka salaamayaa, waa idin jeclahay. Insha Allah maraa idin imaan doona, waana idin xiisay. Qaara noogu imaan jiray Soomaaliya, magaalo Muqdisho noogu imaan jiray. Marka wallaahi waa u xiisay, oh my goodness, waa idin xiisay abtiyaal, wallaahi bilaahi talaa si xunaa idinkugu xiisay. Maraa idin imaan doona hadduu Ilaa idmo, idinma moogani. Calaa kulli xaal meeshaana baroor qabsanaa wallaahi dadka qaar haddaan soo xasuusto, I miss wallaahi familkeyga, dadkeyga waa miss gareey. Habrirtay hooyaday la dhalatay, toddoba hooyaday la dhashteen iyo sideed ma aqaan waxay yihiin aa joogaan Jigjiga, Addis Ababa, Etoobiya oo dhan ay ku kala firirsan yihiin. Walaalayaashe, ilma abtiyaashe, ilma adee, ilma eeda, ilma abti, ina eeda, ina abti, ilma habreed, halkaasay ka jiraan inta badan. Soomaaliya magaalada Muqdishona way degan yihiin, magaalada Muqdishona way joogaan. Marka halkanaan ka wada salaamaya dhammaantood. Love you so much. Waa idin xiisay, waana idin imaana hadduu Ilaah idmahayo insha Allah. Cimrigaas iisoo duceeya inuu Ilaahay cimrigaas isiiyo, inuu Ilaahay cimrigaas isiiyo. Ree adeerkayna halkaas i koonfuray degaan. Ree adeerkayna halkan ka salaamaya iyagana. Ree adeerayaal, waa sinjigaaga, waa sinjigaaga dee. Qabyaaladiisata ma noqonayo haddaa aanay ree adeerkay, ree abtiyaashii haddaa salaamo, qabyaaladiisata ma ihi. Soomaaliya oo dhanaa jeclaha oo maalin walba halkaas aan waqtigayga ku dhumiyaa. Laakiin haddaa ani dadkayga aan dhaho haye waa idin jeclahay, ma ahan qabyaalad, ma aho. Qabyaaladda waa midda dalka lagu dumiyo waay, oo ma aragta dadka la dhaho aniga reerkaasa ahay la dhaho waay. Laakiin rixinkaaga markaa salaamaysid, abtiyaashaa salaamaysid, adeeradaada salaamaysid, aad dhahays waa idin jeclahay, qalbigaa idinku haaya, ma ahan qabyaalo taas. La socda Soomaaliya, ha dhihin naagti maxay tahay waxay meesha lasoo fadhiisatay. Rixinkayga waa u xiisay. I miss my family. Familigayga adduunka daafiisa meel ayna joogin malaha. Xamar bay joogaan, Nairobi bay joogaan, South Africay joogaan, Yurubay joogaan, Maraykanay joogaan, meel walba oo adduunka daafihiisa ah, labadayda garab, midka aabba iyo midka hooyo, meel ayna adduunka joogin malahan. Adduunka daafihiisa ka kala firdhisan yihiin ayagoo tiradaas Ilaahay ka badiyo. Ilaahay ha barakeeyo, ha badiye. Marka waa idin jeclahay, aad baa idinkugu xiisa. Ilaahay cimriga ha idin dheeray. Siiba ayeeyaashay u xiisa, ayeeyo, ayeeyo, ayey maca waan kuu xiisa. Ayeeyaashay waa u xiisay, abtiyaashay. Ilaah waqti isi aa ku aado, ilaah waqti aa ku aado, isi time fiicana ku aado. Hal maraa jaf dhahaa maalin hore ku hay. Wallaahi sanadkaanaa ku tala gashanaa inaa baxo, laakiin gabadhayda darteeda u baajiyay tigidhkeyga.
Dhib malaha, laakiin anyway, familkeyga iyo waxaas haddaa xasuusto, waxaa laga yaabaa inaa ooyo, emotional noqonaano. Marka waxaa le waa idin salaamay. Markaa u xiista familkaaga, weligaa ma oysi, weligaa ayaa Allah oohin makaa imaata, keligaa intaa meel iska fadhiisata waaba ma tiri familkeyga u xiisa. Wallaahi billahi tala, meeshaa Maraykanka waxaa ku nacay ciriiri yaaqay. Adi dhan waxaa dareemaysaa ciriiri ciriiri. Adi ilmahaaga basle subax alla kaan iska soo hor imaanaysiin, caruurtaadii, shaqadii iyo wixii waa soo nacaysa, maskaxda dhana ku gubanaysa markaa dadkaaga arkin. Xaqiiqdii dadka macaan waayo moogta. Abtigaa markaa arkaysa, habartaa markaa arkaysa, ina habreedaa markaa arkaysa. Hadda shalay markaa baxa waa qiirooda, waa ooye hataa. Wallaahi bilaa talaam iga rumaysansiin, kasanyaasheeda oo tiraaska badanaa joogaan meel aa 4 saacadda aa u drive gareeyay yesterday. Shalay waa baxay, ayagaa aado ku maqnaa. Markaa hab isa siin oo isa shushumin waba intaa fadhiga fariistaya, naa maxaa kugu dhacay? Waxaan dhahay waa daalay keligey aniga, maxaa iigu imaan weyseen hooy, maxaa iigu imaan weysen? Waba hooyadeydii naftirkeeda, habarteeda naftirkeeda ilinta way kasoo fakatay. Waba waaba igu dartaba, naama dad baa naga dhintay, waa idin xiisaan dhahay, maxaa iigu imaan weyseen idinka? Hataa haddaa i jeceshihiin waa iigu imaan weyseen. Ani meeshaas tuuladaasaa keliga iska deganahay. Soo guur baa laygu yiri, hana wareerinin anage, soo guur, soo guur. Marka alxamdulilah, shalay calaa kulli xaal indhaha soo nuursaday. Ilma habreeraday maa la dhihi jiray, ilma abti, ilma eedo, habaryarayaashay aa soo arkay, kusoo ooyay, soo shushumiyey, soo dhudhunkaday. Waa idin xiisay, maxaa iigu imaaweysan? Alla Maraykan xumaa yaakhe. Maraykan meel ma aha, Ilaahay ballankii, Maraykan meel ma aha. Ilaahay ballankii indhaha ka abaarsanaya, Ilaahay ballankii abaar caadiyaaba kugu dhacaysaba. Meelaa adiga dantaada ugu soo guuree, waa degee, shaqaa bilaabee, shaqadii iyo guriga iyo adigaa isnacaysiinba. Guriga, shaqada, adiga, guriga iyo ilmahaagii iyo odaygaagii bas. Ehel kale ma arkaysid, arqabo kale ma arkaysid. Micnihii qof hataa saasoo kale oo dad hadday ugu jooga sida anigoo kale. Wacalaykum salaam Fartuun Cali abaayo, macaanta soo dhawaada, idinma waaye. Waxaa waaye adi dhanba macno waa isnecnece, see camalaa dhehaysaa, ah dadkii aaway, dadkii aaway. Waa sababta aan qurbaha ku nacay. Qurbaha waxaa u nacay waa waxaas. Walaahi bilaahi tallaa, Ilaahay isameega. Haddana dadka isku mid ma. Ani waa dad jecelahay, dad maxaa jiro oo dadka jecel. Ana ehelkayga waa jeclahay inaa ku dhex jiro oo shanta boodo adab. Waxaan kusoo dhex koray guri buuxo oo guuxaayo. Hadda markaa bulsho kusoo dhex korto, ma ogtahay, way kasii daran tahay, xaggaasay ka jirtaa. Guri guuxayaan kusoo dhex koray ani. Hooyadayaa 18 cunug dhashay. Wallaahi bilaahi tallaa inaan been idiin sheegin, maanta allergy xun ay ugu kacsan. Hooyaday 18 cunug ee adduunka keentay. Markaasaa waxaan kusoo koray guri, ma aragtay, shinni camal ee dadka yihiin, oo qaraabada, oo ina abtiga, oo ina adeerka, oo dadka socda, oo waa ogtihiin Soomaaliya dadka jooga, maaragtay, alla jecliyaa. Sababta aan u dhahay war ina celiya, war waddankeeni inagu celiya, war waddankeeni baa fiicnaa. Markaasaa xabadda canjeerada la kala goosan. Adi iyo stress goormaa is arkaysaan horta? Horta goormaa adiga aad dareemaysaa? Horta maskaxdaada busy waa 24 hours. Maskaxda sideeda bannaana inay wax ku busy tahayaa fiican. Qurbayaashan waxaa ku nacay oon ku karahsaday, ehelkaagii adi isma arkaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa meel dhib badan oo aad leedahay maxaa ku keenay meel baasta, war meeshu maxay ahayd? Ani waa la qabsan waaya, sababta a guri buuxe oo guuxaya baan kusoo dhex koray. Dad uun oo saa 24-ka saac sariirtan hadda ani aan ku fadhiyo 10 ruux baan ku kor fariisanaynaa. Goormaa stress dareemay marka waa yahay? Goormaa stress dareemay? Ina abtida, ina adeerta, walaasha, gacalkaagii, indhaha nuurkoodii, waxa adig dhashay, walaashaa waxay dhashay, walaashaayoo weyn oo qof weyna, habaryarta, ayeyda, ina abreedda, waa macaan nolosha noocaasa. Kutubka Ilaahay Digsidaas maanta dabka markaad saarto, meelay ku dhibciday ma taqaanid. Hadda haddana cunto kalaa la karin, alla jeceliya, gacantaa laysla wada gashan, markaasaa la wada qosli, markaasaa la wada cuni, markaasaa la wada cabbi, markaasaa la wada farxi, markaasaa la iswada shushumin, markaasaa heblaayo adi waxaa ii samay. Weligay jika ma gelin aniga Afrika markaan joogo, weligay jikada korkeeda ma istaagin. Ma iga rumaysanaysin? Jikada korkeeda ma istaagin aniga Africa. Nairobi aan joogay. Soomaaliya markaan joogana kabasay daranba, ina habreeday baa jikada geli oo cuntada kasoo tuuri, ina adeertay baa geli, waa la isu dabamari, dhac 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 dhac, markaasaa gacanta la wada gasha, markaasaa la iska wada cuni, markaasaa la iska farxi, markaasaa la iska qosli, markaasaa waktiga wakaas, markaasaa la sheekaysan, markaasaa la farxi, markaasaa kii shaqo aadaya shaqadiisuu aadi. Marka adiga dhanba waad faraxsan tahayba. Waa sababta aan u leeyahay war Soomaaliya nagu celiya, war dalkeeni nagu celiya, war meeshaan kusoo kornay nagu celiya, war ehelkaanagii baad naga soo dhex bixiseen oo qaxooti baad naga dhigteen. Markaasaad guri xunoo Maraykan leeyahay baad nagu dhex xirteen oo aanaa aqoonin oo naa luuqad aqoonin oo meel cidla ciirsila ah. Markaasaad xiisaysaa, markaasaad dadkaaga xiisaysaa. Qofaada aqooninood Maraykanka ku baratayna dee naftaada wada siin maysid oo sidii aad u faraxsanaan jirtay uma faraxsanaan kartid, sababtoo ah qofka ina adeerka ama ina abtiga ama ina eedada ama walaashaa sida ugu firdabaxaysid, qofaa hadda barato uguma firdabixi kartid. Naa ina heblaayaay, naa ina hebeley, naa balii waran, naa xayee wala tiina hebelahay, tii ay hooyadaaba magaceeda maanta dhan lagu dhawaaqa, aabbaha magaciisa maanta 12-ka lagu dhawaaqa. Markaasaa maskaxda dhanaa qabo kuna qarsa. Meel lagaa yaqaano oo lagaa garanaya iyo meel aan lagaa aqoonin different weyna u dhexayso, iyo meel lagu leeyahay noo ayo tani, ayaa dhalay, na xagay ka timid, naa wuxuu xagay ka timid, naa ma ogi, ma ogi lagu leeyahay, iyo dadku yaqaano oo jidka markaa maraysa lagu leeyahay allayna helayay, waa taa ina hebel, gabadha heblaayo wata xaggaa maraysa. Qalbiga iyo quluubta kuu qaboobaysa. Qurbayaashu waa meel aan lagu noolaan karin, xaqiiqdana waa taas. Duruufaana keentay qurbayaasha, duruufaana keentay. Dalka annaga iyo xabad iyo maxaa la dhahaa iyo waxaa cunno annaga maanaa waaye, waxaa cunno iyo waxaa cabno iyo gaajo nagama soo eriyin dalka ayaga. Dalka ayaga nabadda Alla ka qaaday, nabadii baa Alla ka qaaday oo dalkii dadkii waxay uga soo qaxeen ay usoo baxeen ay wadamada shisheeye ugu soo qaxeen, waxay ka baqayaan qofkii familkiisa in laga dilo. Saas daraaddeed safety la-aan baa dalka anaga naga soo kaxaysa. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaysan naga soo kaxaynin gaajo. Weliba aniga siiba faamilkayga reero gaajo mee dad shaqaystay ahaayeen. Waxaa cunno iyo waxaa cabna waa haysanay, farxadna waa haysanay dalka ayaga markaa joogna. Qurbaan xunkaa imow hadde, shaqadii iyo adi iyo odaygii iyo ilmihii bas, khalaas khalaas. Odaygii, adiga, ilmihii bas, waa isdadayaysin. Odaygiina shaquuba kaa aaday, wuu kaa foofi, taraag buu dhakada ka fuulay hadduu rabo. Adiga odaygii hataa aragtidiina way yaraanaysaa, hataa ilmahaagii adiga is araggii waa yaraanayaa, sababtoo cunuga subaxii salaadii waaga markuu saa indhaha bab uu usiiyo iskuul buu kaa aadayaa. Jaf subaxii salaadii 7 suu kaaga dhaqaaqo, wuxuu kuu soo noqonayaa 4ta galabnimo. 4ta galabnimona adigana boorsada dhabarkay kuu saaran tahay oo shaqaad u socotaa. Odaygiioo daalay baa guriga kusoo dhici adoo maqan. Markaasuu ku leey, naa waa jooga xalay taraagii baan kasoo degay, bal soo orod. Markaasaad le, war aniguna shiftigii baan ku maqana, war caruurtii sii kala seexiyo hadduu Alla idmahay, wixii dheer laga bedelayo dheerka kasii bedelo saa sameeyo. Ninkiina shaqaaba asagoo shaqa ka yimid oo daalan baad waxaad leedahay, war caruurtii sii waxeeyo, haddaad rabto jikada noogu sii, shiftigii baan aaday. Naa shifti beesha yaa Ilaahay yaqaan. Marka war qurbaha waxaan wax lala yaabayo waa mucjiso. Qurbuhu waa mucjiso, Ilaahay wejigiisa. Marka cimrigaagiiba waxaad kusoo dhammaysanba cunug bas sii saar, adigii xag baad ka ordaysaa, odaygii dhinac buu ka ordayaa, kii cunug ahaayeed korisay naftirkiisa. Ilaa waxan waa laysku daardaarana, waa cudur moogta. Mar allaala iyo markuu 18 gaaro wuxuu dhahay shaqaan rabaa, aniguna shaqaan. 18 hataa ka soko kuwaa dhaho shaqaan rabnaa, 18 ka soko. Anuu hadda ku wiil oo Ilaahay ha ii daystay, maxay ahayd, hadda 16kiiba cagaha saa ula galay oo teen ager oo hadda soo kacayaa ii joogo. Maalin dhaweyt wuxuu la habeen dhaweyt anoo shaqada jooga intuu soo wacay buu yiri, hooyo hee, shaqaan rabaa.
Hor hooyo, maandhow, Ilaahay haku daayee, shaqaa ma shaqaad rabtaa? Haa. Maxaad ku falay hooyo? Ma iska joogtid ood cuntidood cabtid oo iskuulkaaga iska dhamaysid? Mayo hooyo, shaqaan rabaa, lacag. Wuuba buuxbuuxsadayba anoo maqan, anoo shaqada maqan buu yiri, "Social security-kayga isii." Oo hooyo, ma iska joogtid? 16 baad jirtaa. Maya hooyo, shaqaan rabaa, gaari baan rabaa. Haa, adduunya dadka adduun baa la wada jeclaaday, mujeeda. Hooyo, gaari baan rabaa, gaari iisoo qaad hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Shaqana waan rabaa, shaqadii waan buuxsaday. Maba ila tashanaya, ilan waa nin luuqad yaqaanay, anigu jaahil baa ahay, asagu luuqadda waa yaqaana, wax walba wuuba buuxsadayba. War hadday 15, 16 bay jirtaa, se wad yar tahay hooyo, maxaa kaa qaldan si kaa? Maya, maya, ma shaqaan rabaa, xageen ka yara? Nin weyn baan ahay, anaa yar, 16 jir baan ahay. Wuuba buuxbuuxsaday. War hooy, iska day, anaa kuu shaqeey oo aabahaabaa shaqeey oo walaaladaadii waaweynaabaa shaqeey oo guri kiradiisa waa la bixiya oo wax walba hooy waa laguu sameeya oo kabihii qaaliga waa laguu gada oo dharkii waa lagu gada oo wax walba hooy waa laguu sameeya. Iska daa shaqada. Maya, maya, shaqaan rabaa. Ma saasa? Hadda way kaaga dhagtay miya shaqo? Haa. Waad buuxsataba miya? Haa, waan buuxsaday. Kuyi maad buuxsatay? Haa. Haye, bal ku soco. Waxaad kasoo heshay waxba iga siinin. Soo shaqo Maraykan ma ahaa? Adaa soo nici doontid, Ilaahay ogyahay, waad soo nici doontaa. High schoolkiina muuna dhamaynin, ilan 18 ilmaha markuu gaaro high schoolka dhameeyaa mugta. Waa 16 jir, shaqaan rabaa leh. Haye, bal aduu ka sheekee, waa kaas ahay. Marka waddankan qurbaha ee aabihii la cadaabay xaaladiisa wataa. Habartu shift bay soo tumi, gabadhu markay qaangaadho shift bay soo garaaci, odayga shift buu soo tumi, taraag buu futadaa ka cagaaran, way ka madoobaan, asagoo bastiisoo dhabarka kala toosila buu ridda kaaga soo geli oo kala kicila. Markaasaa dhibaama iska seexat. Maya, lacagti waxa weeye guri baa meel heblaayo qabya iiga ah, boos baan xaggaa ka gaday oo booskii baan dhisi. Waa Ilaahay kuma kadeedina, maad iska seexatid? Maya, maya, fadhin maayo, fadhi waxba tari ma. Habartii ayada naftirkeeda way socotaa oo wataa way socotaa, shift baa u socdaa. Kii wiilaha 16 hadduu gaar wuxuu leeyahay, "Ii buuxi shaqo." Marka adduun baa lagu waashay. Waa sababta aan u dhahayo adduun baa lagu waashay wadamadan qurbaha, adduun baa lagu waashay iyo lacag, lacag iyo adduun baa lagu waashay. Ilmihii yaraayeed soo korinaysay baa wuxuu ku leeyahay, "Gaarigii soo qaad." Hay, hay, wuu xisaabtamayaa, soo ma arag? 16 jirkii baa xisaabtamay. Wuxuu ku leeyahay, "Anigu gaari baan rabaan ku socda de, oo gaariga nabaro, maxay tahay, nolosha noo hagaaji." Xageed maxay tahay, adi keligaa u shaqaysanaysaa? Aniguna shaqaa rabaaye. Ilma adeerayaal oo barka wataa nolosha qurbaha mujeedaa, nolosha qurbaha wataas, nolosha qurbaha. Marka aniga waa iga hor imaatay, ana intaan saa u fiiri baan waryaada, hore haddee ma balaa ma halaag baan soo doonanay mise inaanu iska raaxaysanoon iska baashaalaan? Adduunyadan maxay tahay? Adduunyadan waa maxay? Lacagtun laysdaba dhigay, lacag un saa loo raadinaya waa maxay? Saqiir iyo kabiirba, waayeel, ciroola iyo ciyaalba lacag baa la daba ordaya. Hadda waa yahay, bal wixii haddana kaaga sii daranay, lacagtii baraka ma lahan. Soo shaqee, daal, rafaad, silac, Maraykan unbaad sii gelin, Maraykan unbay lacagtii ku dib ugu noqon, Maraykan unbaad dib usii ceshan. Adugu shaqee oo daal. Caruurta qayb baaba waxay tiraa 18 markay gaarto, guri baan karaysano, meel baan degi. Ninkii arrintaasi ay ku dhacday farta soo taag. 18 sano markay high schoolka garaajigooyaan, qaar baaba dhihi, "Anu gooni baan u degayaa." Markaasu wuxuu isku furayaa 12 problem, 12 problem buu isku furayaa. Guri kiradiisa, taleefonkaad wadato waa lacag, ku hadli maysid. Haa, ma ku hadlaysid, taleefonkaa wadato waa lacag, line-ka aad ku hadlaysa eed halow leedahay waa lacag weeyaan Maraykanka. Ayey, marka guriga kiradiisii bixi, kii kala bixi, hadduu Ilaahay kuu roon yahay kan bixi, kan bixi, kan bixi, wixiiba Maraykanka dib u ceshan. Adigu meel sagxaddaad haddana iska fadhi, koobay koobay baad bil walba kasoo bilaabay, bil kasto bartii shalay baad haddana kasoo bilaabay.
Mar allaale iyo markay sheegaka kuusoo dhacaan, waaba lala kala tagay. Bangigaaga markaad saa u fiirisaba, balaayaa guratayba, waaba la gurtay. Kii guriga kiradiisii baa la booday, kii qashinkaa la booday, kii biyahaa la booday, kii korontadaa la booday, kii internetkaa la booday, wifi-ga guriga ku jiro, kii hadduu Ilaahay ku electronigii iyo maxay tahay heatadkii iyo wixiibaa la boodi, canshuuriskii baa la boodi. Hadduu Ilaahay idmahayo, iisoo sheeg, muxuu ahaa wixii kale? Payment car baa la boodi. Dadka guryaha qaata ayaguna tintaaba ka bidaysaba. Wow, anigu guri baan qaadan baan maalin hore lahaa. Habaryartay guri bay qaadatay, shalay baan soo waraystay moogta. Waxaan iri, "Bal ii waran guryaha la qaadanaya Maraykan, bal xaaladooda ka war." Waxay tiri, Waa macaaday, waan macaaday," tiri, "waan macaaday. Korontada keliya $400 bay ii keentaa." Maraykan wuu noo soo shaqo tagay, waa shaqo tag Maraykanku, soo ma ujeedid? Waxay tiri, canshuuris sida gaariyada loo geliya guryaha baa guriga ku jiray, tiri. Canshuuris baa guriga gelinaysaa, waa sharci bay tiri. Sharcigaad jibinaysaa iyo lawga haddaadan gelinin. Sidaad gaariga canshuuriska u gelinayso baad gurigana canshuuris u gelinaysaa. Aniga habreertaydii shalay aan u tegay, hooyaday la dhalatay, waxay igu tiri, waxay tiri, gurigana canshuuris baa la gelin. Ayadaa guri qaadatay ilaa hadda. Waxay tiri, paymentigina dhinac baan ka bixiyaabay tiri. Hadda waxaan taaganahay bay tiri, naa waa balaaya la tagga, maxaa ii geeyey? Waxay tiri, waan yaabanahay anu inaan qaboobayo lacagtayda iyo kharashkayga, lacagta kirada intaan bixinayay inaa waxaan moodayay ay ka yaraanaysay tiri. Yaraan ay yaraatay iska daaya, laba jibaar bay igu noqotay tiri, laba jibaar. Korontada keliya iyo heatka guriga iyo gaaska guriga $400 bay iska soo qortaan bay tiri, $400. $500na canshuuris baan ku geliyay tiri guriga. Property tax wax la dhahaa jiray tiri, oo jidadka ayadana la bixiya sanadkiiba mar. Dadka Maraykan joogow, dhagaha soo taagoo si fiican u dhagaysta hadalkan, idinku socdaa. Haye, paymentigii iyo kiradii, lacagtii macnaha paymentiga ahaydna waa iisii dheer tahay tiri. Markay ugu yar tahay 2000 iyo hodhodhoo baa iga baxday tiri. Tuulayna degan tahay, Ilaahay ballankii, tuulay degan tahay. Xataa magaalo weyn ma degan. Hadday magaalo weyn deganaan lahayd waxbay ahaan lahayd. Meel tuulayay degan tahay. Dadka Maraykanka oo cashirkan iyo lessonkan idinku socdaa, dhagaysta, si fiican u dhagaysta. Dadka raba inay guryaha qaataan, aniguba guri inaan qaataan rabay ilaa aan habaryartay afkeeda hadda kasoo maqlay sheekadaas. Waxaa iri, guri inaan qaataan rabay, ma waxaasoo dhan baa igu soo socdo? Haah, korontada keligeed baa waxay kuusoo bixin bay tiri, $500 bay iska soo qoranayaan. Paymentigii waxaasoo dhanna waxaa kaaga sii daran bay tiri, albaab hadduu kaa jabo waa ina adi samaysataa. Musqusha hadday kaa halowdo waa ina adiga samaysataa. Guriga hadduu wax gaaro oo damage soo gaaro waa inaa adiga samaysataa. Meeqa lacagaa lagu sameeyaa mataqaanaa? Caqligaaga waxaan gelaynin. Hal albaab hadduu kaa jabo waa dhowr kun oo dollar. Waxaa iri, dhegayso oo habareer, hadda masaasaabaa iri, guri inaan qaataan rabay. Markaasay tiraa, waa saas sheekadu, waa sidaa, haddaad galaysid iyo haddaadan galayninba. Ana kolley iyo kolley dee waan kuu sheegay wax alaaliya waxaan kala kulmay gurigii aan qaatay. Haa, oo hadda waxaa iri, maad iska iibisid ood iska gedid hadduu waxaanoo kharasha iyo waxaanoo balaayaa iyo waxaanoo imtixaana iyo waxaanoo property tax, canshuuris tax, maxaa la dhahay, balaayo kii kale, koronto, uu aa payment uu aa oo barti unbaa taagan tahay. Haah, lacagtii waxay tiri kirada aan ku baxsan jiray baa iiga qaboobeyd bay tiri, sababtoo ah lacagta guriga kirada markaan ku jiray tiri, guriga waa la iga bixinaya, waxay jabo, wixii iga hallaabo qofka gurigaas. Waxay tiri qashinkaoo kale lacagtiisa ma bixin jirin markaad degan tahay apartment, ama haddaad rabta hataa houseska qaar baa sida apartmentiyaasha camal u shaqeeyo.
Waxay tiri, waxaa kuusii dheer, bay tiri, cawska inaad jarto. Wuu yaa isgaaray. Barafka waa inaad xaaqdaa, waa inaad barafka xaaqdaa, waa inaad cawska jirtaa, waa inaad balaayo oo dhan samaysa. Waxaasoo dhanna wadee waa xooggaaga. Taasna way kuusii dheerta. Haddaadan bixinin, waxaa lagu siinayaa ticket. Cawska haddaadan jirin ooda barafka gurigaaga riddiisa qof hadduu ku jabo oo uu qof ku jabo, qofkaas lacagtiisa korkaaga weeye, korkaaga. Cusbaad ku daadin. Dadka Maraykanka joogaa yaqaana waxa cusbada lagu daadiya iyo waxyaalahaas iyo barafka markuu yimaado waa inaad adi xaaqdaa, waa inaad cawska jirtaa. Oo marka xilliga summerku haddoo kale saaca lagu jiro, hadda waa summer soomo, cawska waa inaad adigu jirtaa. Waxaasoo dhan waxay tiri, haddaad samayn weydana bahal ticket aa lagugu dhejinayaa, dowladda hoosaa ku wacayso. Waxay talay canaan baa kuusoo dhici, warqad canaan ah baa kuusoo dhici rag. Haddii kalena ticket baaba lagu siinba, sida baabuurta ticket loo siiyo oo kale. Hoogayo ba baan idhi, yaa naadee, waxaan idhi, waxaasi waaba mucjise. Dee Soomaaliyada inaan ka dhisan guri marka way soo arkay ayo baas waxa marra iga tag, Soomaaliyaan ka dhisanay. Soomaaliya hal mar baan guriga dhisaya, sanadkiina mar baan maxay ta dowladda ay wax yaroo igu soo qori. Waxaan ku iri, kutubka Ilaah inaan Maraykan guri ka qaadanaynin baan ku dhahay. Habar yar ayadaana igu qalqaalisa, ayaan dhexdaas igu tiri, guri qaado, naa guri qaado, naa guri qaado, naa guri qaado, naa carruurta guriga qaad, naa mustaqbal ilmaha u samee, naa ilma. Oo waxaa idhi, adigii baa macaatee. Ayada ilaa hadda waxay ku jirtaa 7 sano meelaha baan u malayn guriga intay qaadatay. 7 sano meelahaas bay hadda maxay ta guriga ay hadda lacagtiisa bixinaysaa. Haye baan ku idhi, marka ma tinta inay iga bidaad rabtaa? Iga saacaddan anoo maxay tale raaxaan isaga jiraaye, meesha adu korontada kaaga keenaysaan ku dhahay $400, $40 bay ii keentaa. Ani wixii iga jabana telefoonkaas umaan dhegta saartaa, "Hello, landlordkan wici." Waxaan dhahay, waxbaa iga jabay, kaale ii hagaajiya. Haa, barafka waa layga xaaqaa, apartment baa anuu degana, cawska waa layga jaraa. Ma jaro anigu caws, waan raaxaysta. Caws la dhahoon jaraa ma jirto. Barafka guriga riddiisa waa laga xaaqi. Haddaan ku jabana ayagaa waxay tala 911 baan u wacay guriga riddiisa. Haddayna cusbo ku firdhinino meesha intaan bash ku dhol layga qaado oo ambulance iga qaado, kuwa guriga iska lahaa la qabsan. Haa, xaqayga waa la iisoo dhicin. Waa inay halkaas cusbo ku daadiyaan markuu xilliga barafka. Xilliga summerkana ayagaa cawska jaray. Musqusha hadday iga xidhanto, hello baan dhihi, officekan wici, war musqusha iga jabantay, kaale ii hagaajiye. War jikadii baa sinkigii meesha alaabta lagu dhaqeeya baa iga hadlaysana, kaale ii hagaajiye. War kaale waxaan ii sameeyey. Armaajo hadday iga jabto, war armaajadii baa iga jabtay, kaale ii hagaajiye. Marka lessonkan iyo cashirkan dadka Maraykanka jooga important uu idin yahay, si fiican u dhageysta. Ani markaan baxo bilaash uma baxe, war baan soo dhuuxaaye, war baan soo dhuuxaa oo war la huba hadde oo sal iyo raadle baan soo dhuuxaa. Anugu dadka meelaha beenbeenta iyo baraq baraqda la taagan maahaye, oo kelmad aan ma aragtay aan sax ahayn oon runta aan ku salaysnayn weliga social media lama soo istaagin, ilaa aan soo taabto qof guriga qaatay oo weliba ehelkayga ah. Waa inaan ka dhagaysta. Dadkoo dhan kama dhagaysta warka, hataa ehelkayga hoose baan ka dhagaystaa iyo familigayga. Dadkan kale hadday rabaan waxay rabaan bay ii sheegayaan mugta. Marka habaryartay waxayba igu leedahaybo, waan macaaday, bay tiri, waan macaaday. Guryaha Maraykanka igu soo roor ma aho. Dadka kaalaya guryo qaata maalin walba intay ma aragta commercialka noo samaynayo oo intay noo soo istaagaan TV-yada dhahayo, guri qaata, guri qaata. War tinta ha naga bidinina meeshaan annaga Maraykana noo soo shaqo tagay, tinta ha naga bidinina, waa nala haystaaye. Mawaalantiin idinka? Guri qaada, guri qaada, guri qaada baa lagu leeyahay. Ma intaasoo oo lacagahaad awoodda? Ma tabartaada? Waabad qaadatay, kaba soo qaadba. Hay, markaad qaadato gaaskaaba iigu daran, heatka guriga waa lacag. Gabar baa isoo wacay shalay aan wacay. Marka waan idinka sii tegayaaye, ulajeedkayga maanta xogaaga informationka ana waa idiin soo gudbiyey. Hadduu Ilaahay idmahayo, haddaad doonaysaan inaa hadashaana soo qabsado. Anaa warkii oo dhan baqaatay.
Soomaali Waqooyina waan la hadlay, kuma soo noqnoqon karo oo kuma soo noqnoqon karo oo kuma soo noqnoqon karo. Shalayna waa aniga ciidanka ka hadlayay iyo siyaasadda dhinaca. Maanta wax kalaan idiin daaray, cajalad kalaan idiin geliyay, dalaq family family iyo habartey habartey baan idiin daaray, ma fahamteen? Iyo guryaha waxyaalahaas anaa rabay inaan guri qaato, moogteen? Sanadkan soo socdaan isu diyaarinaya inaan guri qaato, Maraykanka guri ka qaato. Marka waa inaan xaqiiqada soo taabto oon soo arka weeyaan. Xaqiiqadiina saasay noqotay. Bal idinka ila taliya, dadka halkaa ku jiro, guri lacagtiisu intaas ay tahay cidda ku dhici karta maxay tahay? Ilma adeerayaalo, intaana guriga qaadanin, bal tala halkaa iigu soo qora. Sanadkan soo socdaan isku intaas waa iskala guray, guri baan qaadanaya baan ku hayay ayaantan oo dhan. Ilmahayga oo dhanna waa u wada sheegay, waxaan guri baan qaadanaya. Waxa weeye guri baanu iska qaadanayna hadduu Ilaahay idmahayo. Waxa weeye kira kuma jiri karo, 12 sanaan kira ku jiray, kiradaan soo nacay, waan soo karahsaday. Guri baan iska qaadan, guri baan iska qaadan baan ku hayay. Gurigiina waxay igu tiri habareertay, xaaladiisa wataa, xaaladiisa wataa. Soo ma aragtid? Korontada keliya waxaa lagu leeyahay $500 kuu soo saaray. Dee waaban cabsadayba markaa, oo ma ayagaan u shaqayn marka aboodla cadaabka. Paymentigii baa kuusii dheer oo aan weligii dhammaanaynin cimrigaaga intaad nooshahay. Interest baa lagu sii saaran. Haddana aniga waxaan kusii nacaya, mataqaanaa, waa ribo. Interest baa ku dul saaran. Hadda kuwa dhahaya Islaami baa nahay oo Soomaali baa nahay oo waxa weeye hadduu Ilaahay ku idmahayo waa maxay ahayd toolay, ribo ma ahan, Islaami baanu nahay annaga, naga qaata guryaha kan kanta ku hayo, waa beentood bay igu tiri hooyaday. Aniga hooyaday baan soo xaqiiqsaday, habaryartay hooyaday la dhalatay baa kelmadaas aan shalay kasoo dhuuxay. Wixii iigu weynaa een shalay meesha u tagayna waxay ahayd inaan soo ogaado gurigaas hooyo waxay biilashii anaaba gacantayda waaban arkayba, indhahaygaan saaray. Korontadii baan arkay, biilashii loo soo diraayay oo meelka loogu soo diraayay baan labadayda indhood soo saaray. Xaqiiqadii baan soo taabtay. Bara tagsigii baan arkay lacagta ay bixisay, wixii oo dhan, wixii warqado ahaayoo dhan. Ilan guriga waan guriga hooyaday oo kale uune. Waan soo wada faqay, soo bixbixi baan ku iri, hooye, warqadaha dhan itus balkeen aan arkay, lacagta baalka itus, waxa dhan itutus bal aan arkay iyo waxaa bixisid paymentiga. Waxay tiri ribadii barteedii bay taagan tahay. Soomaalidana waxay tiri waa beenaloosh, maxay ahayd tooley, waa wax walba waa fudayd, wax walba waa fudayd, wax walba fudayd baa lagaaga dhigay. Mar allaala iyo markaad lugaha la gashana dhiiqaad lugaha la galaysaa, boosaneer baa intaa madaxaa daaq la dhahaysaa, baa kuu dhammaatay. Marka waxaan iri bas, kuma degdegi karaan ku iri. Guriga waxaan ka gadan baa, waxaan ka dhisan baa iri, boosas waa leeyahay magaalada Muqdishoan boosas ku leeyahay, magaaladayda Muqdishoan boosaskaas dhisi baan iri. Allahayo ka alla macsalaam nagu kala Kenyana wallaahi oo bilaahi oo talahi inaanan gelinaynin aniga. Haddaan Maraykan guri ka gadanayana, waxaan idhi habaryaray, guri hal mar ah aan lacagtiisa shubay baan gadan. 400,000 baan aruursan iyo 300,000 iyo Ilaahay wuxuu shaqaan shaqaan tumi, waan tumi, waan tumi, waan tumi, waan tumi intaan noolahay. Carruurtaydana si xoog a u shaqeeyaan dhihi, si xoogaan u shaqaysanaynaa, waanu aruursanaynaa, waanu aruursanaynaa, waanu aruursanaynaa. 100,000 markay loo gaarta, 200 markay loo gaarta, 300 markay loo gaarta, 400 markay loo gaarta, 500 markay loo gaarta baanu caasimad ka gadanaynaa. Guri cusub oo bacda ahaan rabaa ani. Guri meelaj uu saaran yahay ma rabi, guri meelaj saaran yahay ma rabo. Cid iga gadanaysa ma jirto guri meeraj uu saaran yahay. Meeraj waxaa laga wadaa yeerkiisa uu mar hore ahaa. Cid iga gadanaysa ma jirto. Haddaan ku lacag beelaayo, lacagtaydaan aruursan, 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 markay ii korodho oo dhowr boqol ii gaarto baan hal mar dam ku siinayaa, sidii tareesadii oo kalean ugu ridayaa, bil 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 bil. Guri anigaan lacagtiisa saa u shubaya hal mar, hal mar baan saa u shubaya, darrag. Nacalaa shaydaan ku yaal, balaaya payment idiin bixisa oo balaaya idinla goysa. Maxay taa? Waaba lagooye. Ribadiioo caadiya ayaa saa u daldalay baa lagu leeyahay. Waa ribo, ilaan waa xaaraan moogta.
Islaamigan laguu sheegaye, lagu leeyahay kaalaya guryo qaata, kuwan maanta TikTokyada noo soo istaagaya dhahaya kaalaya guri qaata, waxa weeye guryaha waa easy, kan weeye, kii kale weeye, baraq weeye, buh baa la igu yiri. Muqdishaan intaan ka dhisto, Ilaahay ballankii, intaan Muqdisho ka dhisto baan kira gelinaya, waan kiraynayaa. Taxiga halaha ay dowladda igu soo qorata ee sanadkiiba mar la iga qaadayana diyaar iyo nus baan la ahay. War canshuurta bixiya reer Muqdisho. Anaa xaqiiqada soo ogaaday, Maraykanku dadka guryaha ka qaato boosaneer bay madaxa la galeen haddayna hal mar lacagta shubin. Oo Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay, boosaneer bay madaxa kula jiraan. Markaasay rabaan inay annagana boosaneerka madaxa noo geliyaan. Oo maxay tahay? Ma aniga ma caddaan baa weligaa kuleh sharciga baasaboorka lagaa ceshan hataa haddaad lacagaha aad bixin weydo. Shaqala-aan hadday kugu dhacdana maxkamadna waa lagu geyn, wixii aad sii bixinaysana waa la qaadan. Dad kalaa ayaga dowladdaa dib u ceshan oo qaadan iyo ruuxii guriga iska lahaa. Lacagtii aad bixinaysayna waa la qaadan, adigana sharcigaa lagaaga cayaariyo, bad credit baad noqonaysaa hadday shaqala-aan hataa kugu dhacdo oo aad lacagta paymentiga bixin weysa. Meesha aad markaad guriga ku jirto kirada ah, haddaad lacagta bixin weysa, aad homeless noqonayso. Homelessna waad noqon, guri dambena lagaama kiraynayo. Maxaa iisoo arkay marka $600 madaxa la gal, boosaneer madaxa ku dhex rido? Ma weligaa iyo Allaha Maraykan baad u shaqaynaysaa, xamaali baad noqonaysaa, aabihii wasay, ribaana ku dul saaran. Soomaalida waxay dhahaan oo guriga ribada waxa weeye bar waxa riba ma la socoto islaamiga, riba lama socoto islaamiga, riba lama socoto. Bur intay la socotay la socotaa. Habaryarta baa ku qaadatay, kuwo islaamiga ka qaadatay. Waa been bay tiri. Lacagta waxay tiri interestiga way kula socotaa bay tiri. Islaami xaggee? Ma meeshan ma dowlad muslinaha? Waxaan waa gaale, waxa dhan way isku xirxiran yihiin. Bangi baa lacagta ku siinaye oo kaa bixinaya gurigii. Mama Soomaali baa lacag haysato? Marka waxba dadkii hala goynina. Xaqiiqada anaa soo taabtay. Guri baan rabay inaan qaato, xaqiiqadina waan soo taabtay. Newskaas kalena waan idiin waday. Haa, marka Muqdishaan ka gadan, reer meesha ma yaal, Muqdishaan ka iibsani. Haa, boosas waan leenahay, boosaskaygaan dhisan. Taasaa inta ugu daldalo ugu daldalo waxaan ka baqin, laakiin Xasan intuu jooga, laakiin waa lugta dib baan u dhigayaa. Booskaygana maba layga dhicin, ani booskayga lama dhici karin. Anaa indhacadayska la .com ehe, see booskayga loo qaadan karaa? Boosaskayga muuna dhicin Xasan, Xasan mana dhici karaa, beentiisa u dhacaa. Marka sawirloogayaashoodii baanaa haystay, isagaa dhici karo. Waxay soo weeraray kolley ma jiro hadda amuu intuu maqlo meesha ay boosaskayga ku yaalaan kuu sheegi maayo Xasano. Xamar baan ku leeyahay boosas, boosaskaygaan dhisan, guryana waa ku leenahay anaga, hooyaday guri bay ku leedahay. Marka calaa kulli xaal, wallaahana Maraykan guri ka gadanayn. Kuwa intay soo wacaan dhahayo guri ka qaado, Maraykanka guri ka galo, Maraykan baad joogtaa, Maraykan baad joogta. Maraykan kiradaas ballanteennu waa kiro. Haddaabad sheekadaas aabad rabtaan inaad dhiiqa madaxa dadka u gelisaan, ballanteennu waa kiro Maraykan. Ballanteenna kiradaasaa ballanta noo ah. Guri hadduu iga albaab iga jabana, taleefonka idinka kala joojin maayo. Warkaale albaabka ii toosiye, cawska iga jara, barafka iga waxeeya. Ballanteennu waa kiro reer Maraykano. Annagaad rabtaan boosaneer inaad madaxa noo gelisaan. Been iyo turufo iyo waxaan soconaynin baa wadaan. Waa idin soo ogaaday, xaaladiinna waan soo ogaaday. Waana la goynina. Anuu waa idinka aqli badanaya, smart baa ahay. Waxa anoona xaqiiqada soo ogaan. Haddaan guri Maraykan ka gadanayana, waxaan sabab guri Maraykan markaan ka gadanayo, lacagta hal maraan shubaa, shilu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 k, waa lagu kala bixi. Macsalaam, wareer meesha ma yaal, waan ku kala baxaynaa. Hal maraan shubana, khalaas, gurigan anaa iskale. Sida markaad baabuur soo iibsanayso, Soomaalida inta badan baabuurta paymentiyaasha ma qaataan, way necab yihiin, ribaday ka cararaan. Hal mar bay shubtaan gaariga, dharrg, waa bas, macsala, lagu kala bixi. Ribo ma jirto, waxa ma jirta, interest ma jiro, macsalaam. Saasoo kaleaan samaynaa anigana. Haddaan guri qaadanayo oon Maraykan guri ka qaadanayana, hal mar baan shubi lacagta, faaruq, aan ku lacag waayo, macsalaam, waa lagu kala bixi. Intaan lacagta aruurinayana, cimrigaas hadduu Alla i gaarsiiyo.
Waaba kaas. Haddii kalena lacagtayda waan la ordi, Soomaaliyaan gelin, Soomaaliyadaydaan gelin. Hadday xadaanna nin Soomaali baa i xadi, laakiin uma malaynaya in la i xadayo ani. Haddaba guryaan ku leenahay Xamar, annaga nalamana xadi karo. Marka telefoon haddaa rabtaan waan soo qabsan kartaa, waan kasii dhici rabaa, waan ku daahay. Newskaasaan idiin waday no. Haddaa rabtaan telefoonka waa soo qabsan kartaan, waan kasii dhici. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Yaa la waala, yaa la waala oo maskaxda laga wareerina. Guri qaado, guri qaado, guri qaado, adi isku qor, guri qaado, adi isku qor aa lagu jira. Guri Maraykan waa ribo miiran be, ribaan lugaha la galaa miya? Dalaq $600 oo koronto ah korka lagaa saaro waay. Allahay waa ka Allah. Wacalaykum asalaam Seynabe. Taleefonku wuu furan yahay haddaad doonaysaan inaad hadashaan. Newskaasaan idiin wadano maanta. Toobi kalaan idiin galay, toobi kalaan idiin galay. Siyaasadda waan ka dhex baxay. Reerkan dhul bay ku waasheen. Taleefonka waa furan yahay haddaad doonaysaan, haddii kale waa kasii dhacayaa. Dadka guryaha maxay kale commercialka noo samey joojiya. Waxaa wadaa runtii waa soo ogaaday, waa idinku qabtay baash. Gurya qaata, gurya qaata. Kuwaa TikToka dhex taagan waxay leeyihiin guriga qaata Maraykanka, ribadaad rabtaa nan boosneer madaxa noo kusa war ma raba iga tagaa. Yaa la siri oo la gaadi. Boosaneer madaxa la gal dalaq. Inaad eedi doontaa, inaad eedi doontaa. Inaad eedi doontaa, inaad eedi doontaa.
Inaad eedi doontaa, inaad eedi doontaa. Waa run, run weeye. Waa run. Sax weeye. Dhiigga biyo maaha. Ka joog. War hooy, ka joog. Inaad eedi doontaa, inaad eedi doontaa. Waa run. War hooy, ka joog, adigu ka joog. Woo! Inaad eedi doontaa Etoobiya, ka joog. Inaad eedi doontaa, inaad eedi doontaa, inaad eedi doontaa. Waanu kaas waa hadasha Xamar. Af libaaxa geline. War hooy, ooy, ka joog. War Xamar waa hadashee, ka joog. Yaa. Inaad eedi doontaa, inaad eedi doontaa. Ka bax. War hoy, ka joog, ka joog. War hoy, Soomaalida ka joog, aabbaha la gubyo ka joog.
Inaad eedi doontaa, inaad eedi doontaa, inaad eedi doontaa. Waanakaas, waa idinka sii tegay, macsalaamo. Midda kale, midna waa u sheegaa kuwa meesha walax kusoo qorqorayaan.
Here are three tips on how to track your spending.
Aan dhudhuwaaye.
Tip 1.
Kuwa maaha wax kusoo qorqorayo, ha isdaalinina. Kuwa fiican ama waa jeclahay, laakiin kuwa hadaa qoraalay soo qorqorayeenaa u jeeday clipkaygii shalay aan soo duubay markaan shaqada kasoo baxayo. Wiilka Shaafici la dhaho wax soo qorqoraya, Shaaficiyow, waxaan kuu sheegayaa, naagtan waa naagta shatay, shaqaysatay, hadday caruur tahay iyo hadday maxay ahayd tooley wax walba tahay, ilmaheeda tarbiyaysatay, howl qabsatay, adduunyo qabsatay, guri iyo reer yagleelatay, nin leh, reer leh, caruur leh, lacag hadday tahayna shaqo tagto. Marka adigu qoraalkaas meesha aad kusoo qorayso oo aad leedahay waxa weeye hadduu Ilaahay idmahayo caruurtaada maxay ahayd tooley wax u qabsa. War caruurteeda anu mar horaan wax u qabsaday. Shaaficiyow, haddaad dhagaleedahay 99 jeer aduu wax kusoo qoraysid meeshaan kuu jeeday clipkayga shalay meesha aan soo dhigaayo. Marka aniga caruurtayda iyo afaarahaas howl adig kuu taala ma ahuuna macaan. Attention baa wada raadinaysaan idinkoo dhan, laakiin aniga meeshaan waxa usoo galaa inaan ku nafiso, ku baashaalo, maxay ahayd toole waxa aan dareemayana aan dhug ku siiyo. Ciddii aniga iga hor imaata iyo waxaas iyo shaqsi shaqsi uma jawaaba. Ani shaqsi shaqsi uma jawaaba, laakiin kuwa qaar jawaab baa la siiyaa. Caruurtaada raaco, waxaan waxba kaama gelin baad meesha kusoo qortay. War caruurteyda waa 20 jiro, waa dad wada mustaqbal samaystay. Markaa runta kuu sheego ho WhatsAppka iska tuur, qofna ma soo qabsanaayo, waa kaasi qaado. Waxaan kuu sheegayaa, aniga caruurtayda hadday tarbiya tahay iyo hadday diin tahay iyo hadday korin tahayba, waa mid ani ii taala, adi shaqadaada ma aha. Dadka meesha wax kusoo qorqoray oo interestiga raadinaya, macnaha waxaa rabtiin inaa caloosheedu waxa ku jiro kasoo bixisan. Ani waa ka ilbaxay dadka shaqsi shaqsi inaan ugu jawaabo. Dadka fiicanna kor baan kasoo wada qabtaa, waa u jawaabaa. Qofkii wanaagsan oo qalbi fiican oo aniga ijecelna waa jeclahay. Inta inacabna runaan kuu sheegaa, waa nabcahay, qalbigii quluubtaan ka nabcahay. Dadka samaha aan jeclayn, dadka Soomaalinimada dhinac uga sibqaday, dadka waashay, dadka yaan la igu garan, yaan la igu garan, dadka meeshan usoo galo social media yaan la igu fahmin waxbaan qasayaa. Waa runtu, waa kharaartahay. Hadallada ani afkay kasoo baxayana waan ogahay, dhimbil waayo, waa xabado. Sababtoo ah waxaan kusoo koray guri calankaas gacanta iigu xiran laga yaqaano. Dadka kharaarsan ee qabyaaladada ay ma aragtay qalbiga ka gashay weeye dadka ku mashquulo oo guryaha reeraha usoo dhaco. Adu nin ragaaba tahay, Shaaficiyow. Ninka halkaa shalay kusoo qorayay clipkaygii shalay markaan shaqada ka imaadeen gaariga waday, soo uma jeedid noloshaan ku jiro? See alla indhaha miyaad waad xanuunsanaysaa? Marka waad danqanaysaa, waxaa is leedahay qoftaan ha kuu soo jeedsato oo ha ku siiso. I don't have time, walaal. Anigu waqti aan ma aragtay adiga kugu khasaariyo, walaala qaali, ma hayo. Iskana jooji dadka aad usoo qoraysaan. Hadduu Ilaahay idma hayo, nolol baan ku jiraa, raaxaan ku jiraa. Ani soo uma jeedi saa raaxa ugu jiro, dhalaalka iyo nuurka iyo waxa iga soo kacay. Bal dhalaalka iga day, bal quruxda iga day. Waad kharaarsan tahay, noloshaasaad ii diidan tahay, mafahmaysa? Waxaa is leedahay ka ciiday oo carro kaga shub. Aniga waxaas waa kasoo baaraan degay. Midda kale, caruurteedu meesha haddaad kusoo qorto oo aad owlaadeeda meesha soo geliso, tallaabo sharciga waafaqsan baan kaa qaaday, block baana dabada kaa gelinayaa. Ani shaqsigayga waxaa rabaa iga sheegi kartaa, laakiin caruurtayda iyo afaarahaas ha soo gelina. Ilmo adeerayaalow, ha la kala xishoodo. Rag iyo dumar baadna isugu jirtaa. Naagtaas hadda Ikraan laleeyahy oo naa meesha kusoo qorayso, ina adeer qaaliyey, adi naftirkaaga waa ku arkay.
Inaad wax soo qorqorayso waan ku arkay, laakiin kuuma anu naagaha uma jawaabay. Sorry, am sorry abaa, ninaa ahay ani. Ha igu qaldamin qurxee, ha igu qaldamin inaad wax soo qorayso. Ani mar horaa arkay abaayo, ma xanaaqa aniga. Xanaaqa iyo istrubo dadka gaajaysan baa xanaaqa qurxee. Aniga lacagta meelaa kala geeyaan la ahay, waan raaxaysanayaa quruxee. Baabuur cad baan ku socdaa, guryaan gatay, dhistay, ilmahaygii waan korsaday, 7 caruura adduunka ii joogto waan koriyey, ayeeyaan ahay, ilmahaygii waan u guuriyey, caruur bay dhaldhalayaan, adduunyay qabsanayaan. Ayaa aniga naagaha uma jawaabo, raggaan la baratamaa. Waxaan anigu aan ka sheekaynayaa adduunyo kalaan ka sheekaynayaa qurxee, adduunyo meel fog baan ka fikiraa. Anigu cayaalka xanaaqsan ee gaajaysan ee gaajada dubatay, walaal qaaliyey, uma jawaabo. Quruxay, waan kaa horumaray, tartan ila soo gal. Maraykankaan ku raaxaysanayaa, baabuur cad baan gacanteeda ku wataa, shaqaan haystaa, caruur baan haystaa, ayeeyaan ahay, waan ku faanaa, waan ku faraxsanahay. Barwaaqadaas Ilaahay baa bixiyo. Nin kaa tegay oo tallaabsaday waa laga daba tagaaye, lalama xintamo. Kurid gantaalaha kusii daa dho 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 dho. Abaayo macaan, raggaa la tartamaa aniga quruxeey. Abaayo, gabdhaha waa ka weynaada aniga, maskax baa igu rakiban, adduun iyo dal baan ka fikirayaa quruxeey. Goorgoradii iyo canjeeradii waan ka ilbaxay quruxeey, canjeeradii iyo jikadii iyo waxa. Abaayo macaan, abaayo macaan, anu waxa waa ka ilbaxay quruxeey. Quruxeey, raggaan tartan kula jira, adduunyaan kala kaxaynayaa, dowladaan maxay tala fartiimo u kala dirdirahayaa, dowladaan rabaa inaan xukumo quruxeey. Quruxeey, aniga dumarka uma jawaabo, raggaan soo yar kusoo yara dhagdhagaa, maadaama aan ragga aan maxay ahayd toolay tartan kula jiro. Marka anigu dumarka uma jawaabo, dumarka kuwa ijecel baan u jawaabaa, kuwa caytama uma jawaabo. Kuwa ijecel ee horumarkayga jecel ee igu farxo ee meeshaas markay iga arkaan waa ku jecelnahay iisoo qoraayo, kuwaasaan jeclahay. Kuwa ani garaadkayga xambaarsan baan jeclahay. Halkaana waxaan ka leeyahay waa idin jeclahay anigana, saa ii jeceshiin ka daranaa idin jeclahay. Laakiin indhaha waxaa idinka wasaqaynayo tu yaroo gaajaysan oo gabasaarka iska bedelila oo baahi hayso oo gumaysi ku jirto oo ma aragtay ragga gumaystaan, tu ragga ay gumaystaanoo weli canjeeradii iyo jikadii ka weynaan la oo dabada cajiin ku leh baa halkaa waxay kusoo qoraysaa naaya naa walaala qaali, jikada kasoo baxa marka hore, kaalay tartan ila gal, kaalay shaqayso, kaalay dahab gado, kaalay guryo gado, kaalay dowlada maamul, kaalay siyaasiyiinta la gorgoortan, kaalayoo madaxda iyo ragga saraawiisha ugu jiro intaad surwaal xirato. Anugu weli surwaal lama xirano, gabasaarka iyo cawradeydana weligay ma banaynin, dharka islaamkana kamaana tegin maadaamaan gabar muslimada ahay. Kaalayoo dalkaaga difaac, kaalayoo diintaada difaac, kaalayoo wiilasha Soomaaliya tartan la gal. Naanu raggan tartan kula jira. Qaaliyo, jikada kasoo baxuuna macaan. Markaad jikada kasoo baxdid oo huuna macaan aad shaqaysato, oo huuna macaan aad guryo yeelato, oo huuna macaan aad caruurtaada kala meelaysato, oo huuna macaan aad adduunyo qabsato, huuna macaanay, markaa waxaad usoo fadhiisataa sida aad ma aragtay dadka aad dowladaha u kala maamuli lahayd. Anu naag dowlado inay maamusho rabaan abbaan ahay, fikirkaasaa igu jiro. Marka hoos miyaan usoo noqdaa oo ma jikadiibaan dib ugu soo noqdaa? Waa midaan dhacayn taas quruxey, jikada dib uguma soo noqonayo. Dadka halkaa kusoo qoraya ilmahaaga barre, war ilmahayga aniga adduunyay kala qabsadeen. Qaar baa askar ah oo askarta Maraykana, qaar baa diyaarado duuliyo oo bayloodyo ah, qaar baa guryo leh oo reero leh oo ilmo dhaqanayo oo maxay tolay shaqaysto, adduunyo qabsado. Qaar baa adduunyo qabsaday. Caruurteedu warkaas hadda saddex caruur baa halkan iigu jirto. Shanqartooda miyaad maqlaysaa? Hal cunug oo aniga igu soo xadgudbaayo oo qaylinaayo oo qaaq dhahayo oo ooyayo oo maxay ahayd tooley maxay tahay cabaadaya miyaad ujeedaa? Line iyo shuruuc iyo sharciyo iyo rule baanu kala dejisanay aniga carruurteeda, iskuma soo xadgudubno. Respect to respect.
Wax xadgudub meeshaan rule baa derbiga ku dhagan. Warqadaa intaan kala qorannoon kala saxiixanay baan derbiyada ku kala dhajisanay. Ilmahaaga sidaa weligaa ma u tarbiyaysa? Promise wax la dhaha ma taqaanaa, qurxee? Axdi ma taqaanaa? Axdi iyo ballan la kala qaato. Ilmaha adigu dhashay ballan iyo axdi ma kala qaadateen weligaa ya Allaha? Oo ballantii isagana ma ka soo baxay, adna ma ka soo baxday? Naa aniga naag adduunyo warqada darbiyada ugu dhegdhegan yihiin baa ahay. Anigu warkaygu waa qoraal. Af Soomaaligaygana dadkaygan ku difaacaa iyo luuqadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu sida gaarkaa ii siiyey ee hibada ah. Waa hibo hadalku. Horumarka iyo maskaxda iyo aqliga Rabbi baa baxsho. Mahaddaas Ilaahay baan ugu mahad celinayaa iyo hooyadii i keentay adduunka iyo aabbihii adduunka i keenay. Quruxay, raggaan la tartamaa. Aniga kuma soo noqdo qof dabadii hooyadiisuu ka soo baxay hoos kusoo qorayo oo qoraal ay kaga soo idlaatay. Kobandhi bay kaaga soo idlaatood rabtaa inaad wax ku bedesho. Kobandhigu waxba ma bedelo, qoraalka waxba ma bedeli karo, shaqsiga qofka maxba kama qaadi karo. Waad isceebaynaysaa barti aad ka soo baxday iyo hooyadaada hoosteedii iyo hoosta meesha adiga kugu taallo ilmaha aa ka dhashid baa adoo nin ah aa halkaa kusoo qoray tarag. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilma adeerayaaro, qoraarka waxba ma bedelo. Ha isceebaynina, aakhiradiina iyo adduunyadiinana ha seegina. Waxyaalo waxaa jira yaqyaqsi ah oo aan la qori karin. Aniga layma barin meeshaan ka soo baxay inaan qoro iyo meesha aniga igu taalla inaan ayadoo qoraal halkaa kusoo qoro. La ima barin. Waxaa la i baray dowladaha inaan tartan la galaa la i baray, adduunka inaan la baratamaa la i baray, sida dadka loola macaamilaa la i baray. Dhaqan wanaagsan iyo anshax baa laygu soo koriyey. Waa ceeb baa laygu soo koriyey. Waxaas ha sheegin, ceeb weeye, ha samayn. Adduunkaagiiyo aakhiradaada haddaad rabtid inaad horay u socoto, waxyaalaha ceebta afkaaga ha soo marin. Waxaasaa ani laygu soo tarbiyey. Markaasaa waxaad kusoo qoraysaa adoo nin rag ah oo magac nimeed wadato ba halkaa waxaad kusoo qoraysaa hooyada meesha ay wixii hooyadaa ku yaalay baad hoos kusoo qoraysaa. Biq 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 biq. Waabaad isceebaysay. Hoogaya bay, hoogaya bay. Marka dadka noocaas waxyaalaha soo qorqorayo, kufurtu bilaahi, maskaxdeeda waxba kama bedelaysaan. Kufurtu bilaahi, ama rag ama dumar kaa doonaysaba noqo, kufurtu bilaahi, madaxayga inayna waxba kama bedelaysaan. Horay baan usii soconayaa, waa baratamayaa, adduunyo stronga baan sii noqonayaa, waan sii xoogeysanayaa, howlkar baan sii noqonayaa, go-aan baan sii gaarayaa culus. Waxaan ku leeyahay adduunyaan tartan kula jiraa, raggaan la baratamaa, wiilasha fiican baa la baratamaa, kuwa macmacaan baa kaa badan, gabdhaha macmacaan baa kaa badan, kuwa dadka qalbiga u qaboojiyaa kaa badan, kuwa dadka qalbiga ka dilayee raba inay qofka intuu isku naxo, isku yaryaraado, uu wixii loo soo qoray ay la weynaadaan dhahayo, "Alla, qofkan muxuu ii caayaya? Alla, maxaa waxaas?" Adiga doesn't matter, ha isla goynin. 7 sanaa social media ku jira. Ilaahay ballankii, weligay uma joojinin lifekayga qof isoo caayay. Kuwaa intay telefoonkayga soo qabsadaan ay si direct ii caayaan ayaanan u joojinin. 8 sano ku dhadhawaad baan social media life ka soo galaa. Maan isbedelo? Waa aniga quruxdaa iyo dhalaalkaa un kasii qaadaye. Kuwa waxay ku mashquulayaan jirkaagii, kuwa afkaagay wax ka sheegayaan, kuwa wejigaagay ku mashquulayaan, kuwa boodhigaagay ku mashquulayaan, kuwa waxay ku mashquulayaan caruurtaadiibay kaaga dhaadhacayaan. Waa gacan dheer bay soo taaganayaan. Hor caruurtan nin baa dhalay oo u jilba murxay, naagtan feeraha weyn baa dhashay. Ha ku soo qorina caruurta, waa ceeb. Ilmaha meesha ha soo dhigina. Aniga iyo idinka isla baratamayno, ila googoosta haddaad wax haysaan, wax isku haysaan. Marka edabdarada joojiya, ilma adeerayaalo, ha la kala xishoodo. Anigu marmar baan xanaaqaayoon ku ridaa Soomaalida. Aniga naftirkayga saabuun gacmaha iima saarna ama cajiin faraha kuma lihi, ma fahmoosin? Marmarka qaar baan ku sii daayaa madaafiic Soomaalida. Ahey, anaa u duurxulaayo, inta fiicanna waa kasoo reebanayaa, inta xun baan u duurxulaa. Marmarka qaar aniga naftirkayga afkayga tareesooyin baa ka dhaco, bul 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 baan ka siiyaa. Haa, oo uma joojiyo lifekayga.
Kuwa isoo maago ee intay gurigayga iyo page-kayga igu imaadaan iyo baradayda aniga aan deganaayeen social media, waxaan ka leeyahay meeshan anaa iskale, aad wax kusoo qoraysa. Waxaan awoodaa inaan hal block-ga dhac kaga siiyo, laakiin waxaan rabaa calooshaada waxa ku jira inaad banaanka ula soo baxdid baan rabaa. Nafis abaayo qaaliye, wiilka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad igu nafisto, inaad beerta jannada ii fashaan rabaa. Aniga naftirkaygana xoogaaga dembigeed marmarka qaar aan simbirixooda, maaragtay, boosaneer baan lugaha xoogaa yar la yara galaa marmarka qaar. Anaa is dhegaysto, isdaawada, moogtiin, waan isdaawada. Markaasaa ala lugihiiba boosaneer la galay, na waxaan saa ugu caytama yaa. Marmarka qaar baan caytama, moogta, waan ku ridaa, madaafiic baan kusii daayaa, dhow dhow dhow. Markaasaan isdaawadaa, markaasaan alla kuwii madaafiic baan ku rida, way dambaajiyeen, dambigooda allama dhaafooyinka. Waxa weeye social media waa iska dambi soconaya, ma garateen? Marka hadduu Ilaahay ku ron yahay, ha is ceebaynin. Tan u joojin maysi, tan uma joojiso qoraal iyo iska soo nafis. Wiilkow iska soo nafis, gabadhow iska soo nafis, naa iska soo nafis. Waad ciilan tahay, ciilan baa tahay, meel basarir baa saaran tahay, waa iska ciilan tahay. Dadka iska cacayoo nafis, bal inaad nafis u aragto. Kolley nafis baad u arkaysaa adugu, adna iska nafis, adnaa nafisa. Dee maxaa jira? Waa kugu ridaya, adna xagaa kasoo rid. Wax weyn ma jira. Soomaali baan isla nahay, waa dad wada dhashay baa nahay. Iska sambirraxanaynaa marmar, moogta. Anna waa sambirraxada, adna waa sambirraxata, dee meel dhaxan isugu. Runta kugu ridaya, adna soo rid. Waxa weyn, that's not big deal, that's not big deal. That's waxaas wax weyn ba, wallahi billahi taala. Ku soo rid, anna waa kugu ridayaa, garid garid garid, isku cay baranaynaa. Waxaas wax weyn maa naya naya weligeenaan dhihi jirnay. Laakiin ana hadda waxa waa ka ilbaxay, waxaa iska daayay, waxaana shaqadeeda maaha. Soomaaliya oo dhan baan marmarka qaar madaafiic ku siiyaa, waana ka raaligelinayaa dadka aan dhagaha ka wasakheeyo. Iska raalli ahaada, iska kee cafiya haddaan dhagaha idinka wasaqeeyo marmarka qaar. Iska raalli ahaada marmarkaa xanaaqaan saa sameeyaa inta badan, laakiin ma jecel dadka inaan maaragta ku xadxadgudbo oon xagga wanaaggaan ka fiiriyaa inta badan. Waxaa meeshan ina ajir noo socdo oo ajir aa shaqaysanaa iska rabnaa, walow aa ajirka iskaga cayaaruun. War heesahaana aan dhegaysanayaa dhibsanooya ani heestaa ani aan dhibsadaa, adi wax kalea ka hadloosahay. Heestaan dhibsadaa oo waxaan dhibsadaa hadduu Ilaahay idmaayo, hadduu Ilaahay idmaayo, waxaan dhibsadaa marmarka aan xanaaqaan dhibsadaa oon dhahaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi sala Allah alay slam. Wallaahi boosaneer baa cagaha la gashay. Marmarkaan xanaaqa ani waan is dhegaystaa. Marka waa idinka sii tegaaya, khayr badan, iska soo caytama, free weeyaan, iska soo qorqora cayda, soo caacaaya, waad ii shaqaynaysaan. Macsalaama, khayr aan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.